Waa munaasabadda furitaanka dhismaha cusub ee lagu daray markaska Alxarameyn ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Munaasabad aad u qiimo badan oo lagu furayo dhismahan cusub ayaa saaka ka qabsoomay markaskani, waxaana munaasabadii xadhigga laga jarayay lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabadani oo saaka ka qabsoontay hoolka markaskani looga dhisay dhismahani ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadaasi furay Macalin Cabdilaahi Cali Guuleed oo ku hadlayay afka maamulka markaska Alxarameyn, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo xadhika jaridda dhismahan cusub ee lagu daray markaska Alxarameyn, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey muxsiniinta reer Dubay ee kaalinta mugtale ka qayb qaatay inay dhisaan, islamarkaana sadaqo jaariya ay u noqoto fasallada iyo dhismaha ay ku dareen markaskani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan kelmaddan aan u qaybiyey dhowr qaybood. Ugu horayn, maanta bishu waxa weeye waa 3-dii bishii labaad 2022, oo ku beegan 2-da bisha Rajab 1443. Waxaynu u fadhinaa xafladdii furitaanka qaybtii cusbayd ee markisu Daarulxaramayn. Markiskan Daarulxaramayn oo waxa weeyaan qaybtan cusub dhowaan iminka la dhisay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka muxsiniinta ah ee maalkoodii qiimaha badnaa ugu deeqay in waxa weeyaan dhulkan ay iibiyaan, sidoo kalena ay dhisaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro fii miisaani xasanaatihim fi dunya waalaakhira. Kelmaddani waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Kelmadda koowaad waxay ku saabsan tahay warbixin kooban oon ugu talagalay inaan ka bixiyo markasu Daarulxaramayn. Qaybta labaad, kelmaddan waxay ku saabsan tahay ujeedka dhismaha markiiska ku soo biiray loogu talagalay ee loogu qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaa ugu dambaysa kelmad mahadnaq iyo duca iskugu jirta, aynu mahadnaqayno, sidoo kalena aynu u ducaynayno dadkii waxa weeyaan dhismahan waxa weeyaan kaalinta aadka iyo aadka u qiimaha badan ka qaatay. Ugu horeyn, markiskan Daarulxaramayn waa markas soo jiray laga bilaabo 2014-kii. Inta uu jirayna shaqada keliya ee uu ka shaqaynaya ay ahayd inuu waxa weeyaan bulshada iyo ubadka waxa weeyaan qaybi ubadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba inuu gaadhsiiyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xifdi siiyo iyo tarbiyadooda laga soo bilaabo 2 jir ama 3 jir ilaa intay Qur-aanka ka dhammaynayaan ee ay ka xifdiyayaan. Qur-aanka inay dhakada ka qabtaan oo keliya maaha, waxaan u baahannahay ardayda in la tarbiyadeeyo. Markiskani aad iyo aad wuxuu xoogga u saaray ardayda in la tarbiyadeeyo tarbiya islaamiya oo lagu dhaqo oo la fahansiiyo maxaasinta diinta Islaamka, lagana dhigo qaar ay hamigooda ugu weyn yahay ama uu ku jiro in waxa weeyaan diinta Ilaahay sidii loo baray ee loo soo gaadhsiiyey iyo sida kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ugu qoran tahay ay dadka u gaadhsiiyaan. Markasu Daarulxaramayn waxaa joogaa waa waalidiintii iyo marti sharafta. Dadka badankooda way wada fahansan yihiin kaalinta uu markisku ugu jiro xaafadda iyo bulshadaba. Ugu horeyn, waxaan doonayaa kelmadda markiska inaan ku soo koobo warbixin kooban inaan ka bixiyo aqsaamta markiska iyo mawaadka guud aan waxa weeyaan carabka aan mariyo. Markaskan wuxuu u qaybsamaa horto laba farac weeyaan. Labadaa farac aqsaamta u qaybsamaan waxa weeye afar qaybood oo waaweyn. Waxaa ugu weyn qismu taxfiidi watarbiya, qaybta xifdisiinta Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena tarbiyadda Islaamka, oo qaybtaas oo ardayda loogu dadaalo inay hadalka Ilaahay xifdiyaan dhammaantii, ay dhakadana ay ka qabtaan. Qaybta labaad, ardayda markay Qur-aanka dhammeeyaan waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed markisku waxaa kaloo uu leeyahay qismu tasxiixi watadriib, qaybta tasxiixa iyo tadriibka oo ugu talagalay.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay in carabka lagaga saxo tilaawada saxda, maadaama dad waxway caraba aynaan ahaynna ee waxway tilaawada saxda ah ee Qur-aanka loo akhriyayo in laga saxo, kadibna loo gudbiyo in waxa weeyaan qiraa'aadka ay bartaan oo dadka ehelka u ah ay u dhigaan. Laakiin horta waxaa ka horeysa tasxiixii iyo tadriibkii, si uu qofku culuumtii Qur-aanka waxa weeyaan albaabka ugu dhow uu ka galo. Waxaa ku xiga oo waxa weeyaan qaybta soo hoos gala oo ama ku jira xifdi lmutuun, qaybta xifdiga mutuunta, oo ardaygu weliba waxa u badan ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ardaygu wuxuu xifdiyayaa kutubta xadiidka ee ku jiro Cumdatul Axkaam iyo Buluuqul Maraam. Wuu xifdiyayaa, dhakada ayuu ka qabanayaa ilaa raawigiisa, ilaa cidda soo saartay. Sidaasaanuu tartan ku gelaya. Ramadaantii la soo dhaafay waalidka way og yihiin ardaydii xifdiga mutuunta xifdiday ee waxweyn axaadiista dhakada ka qabtay waxay galeen tartanka magaalada ee dalka laga qabanayo ee Alwaxyeyn. Walilaahi alxamdu, ardaydii tartankaa gashay dhammaantood way ku soo baxeen. Ardaydii xifdulmutuunka galay waana ay xifdiyeen. Qaybta kale waa qaybtii markaska lagu aasaasay ee markii markaska la bilaabay lagu bilaabay, waa qismu alrawdati waalxadaana, qaybta barbaarinta iyo xanaanaynta. Qaybtaas oo markiisku intuu jiray iyaduba jirtay, laguna barbaariyo oo la qabto ardayda ay da'doodu ay u dhaxayso ardayda 2 jir, 3 jir, 4 jir ilaa 7 jir. Ardaygu markuu 7 jir gaadho ama 10 jirba uu gaadho, waxuu u gudbaa qismu taxfiid wa tarbiya, waxaana uu bilaabaa hadalka Ilaahay dhammaantii inuu xifdiyo. Qaybta ku xigtaa waxa weeyaan waa qismu tanmiyati almar'a, qaybta koobcinta qofka dumarka ah, oo iyaduna waxa weeyaan waa dadka waaweyn iyo waxa weeyaan si wax weyn loo baro hadalka Ilaahay, waxay ka xifdiyi karaan ay xifdiyaan, waxa weeyaan waxyaabaha kale iyo culumta kale iyo duruusta kale ee waxa weeyaan ay dhigan karaanna loo dhigo, oo waxa weeyaan iyagana markaa markasu Daarul Xaramayn xataa dadka waaweyn way dhigtaan. Waqtiga imanayaanna wuxuu u dhexeeyaa duhur ilaa waxa weeyaan ilaa casar weeye. Waana qayb intuu markisku jirayba jirtay ilaa imika, oo wax weeyaan maantana ilaa maantana la dhigto, walilaahi alxamd. Qaybta ku xigtaan ugu dambaysiinayaa waxa weeye waa qaybta barashada xisaabta iyo luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriisiga, qaybtaasoo socota Khamiistii Jimcaha, markiiskuna ugu talagalay ardayda wada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah inay laga saxo asaaska hoose.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Alxarameyn ayaa intii munaasabaddu socotay iyaguna soo jeediyey bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo macallimiintooda kala duwan ee jaaliga ka soo saaray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقوام ويضع به آخرين. آداب المتعلم.
أولا، حسن النية في طلب العلم بأن يقصد به وجه الله والعمل به. قال سفيان الثوري: ما عالجت شيئا أشد من نيتي. والعلم عبادة، والعبادة تحتاج إلى الإخلاص. ونقل الخطيب البغدادي رحمة الله عليه: لا ينال هذا العلم إلا من عطل دكانه وخرب بستانه وهجر إخوانه. وقال بعض السلف: تعلموا العلم وتعلموا له السكينة والوقار. وقال مالك رحمه الله: لا يبلغ أحد من هذا العلم ما يريد حتى يضر به الفقر. قال عبد الله بن المبارك رحمة الله عليه: طلبت الأدب 30 سنة وطلبت العلم 20 سنة. وقال الخطيب البغدادي: يجب على طالب الحديث أن يجتنب اللعب والتبذل في المجالس الضحك والقهقهة. طالب العلم يجب أن يقسم أوقات ليله ونهاره ويغتنم ما بقي من عمره، فإن بقية العمر لا قيمة له. وأجود الأوقات للحفظ الأسحار، وللكتابة وسط النهار، وللبحث الأبكار، وللمطالعة والمذاكرة الليل. قال الخطيب البغدادي رحمة الله عليه: وحفظ الليل أنفع من حفظ النهار، ووقت الجوع أنفع من وقت الشبع، أن يكون ما تأخذ من الطعام ما ورد في الحديث: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه، بحسب ابن آدم لقيمات، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. رواه الترمذي. فإن زاد على ذلك فالزيادة إسراف، والإسراف خارج عن السنة. وقال الله تعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. قال بعض العلماء: جمع الله هذه الآية الطب كله، ويتحرى الحلال في طعامه وشرابه ومسكنه وفي جميع ما يحتاج إليه.
Sujuudnay, farxad baa riyaaqnay, waalid baa i raacshay, ducadan ka raacshay, cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin aan u raadshay, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhris guraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbina ma khasaarin, khayrkay igama reebin, guushii wayna raacday, na raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhris guraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbina ma khasaarin, khayrkay igama reebin, guushii wayna raacday, na raacday.
Akhlaaqda Islaamku aasaskeena weeyaan. Ilaahay baa sheego, Qur'aanku ku sheegay. Ilaahay wuxuu sheegana in la qaata weeyaan. Rasuulkeennii Muxamedna inaan raacna weeyaan. Haddii aynu raacnana raxmad baan helaynaa, jannadii Ilaahiyo raxmad baan helaynaa. Abubakar Sidiiq baa islaamkii u qaatay, Cumar bin Khadaab iyo saalixiintii saxaabad jannaday galayaan. Cismaan binu Carfaan baa khayr wadan u ahaa, diintu ku canha, daacadu ku canha. Cali ibnu Daalibna daris baynugu suban. Muslimiinay dhammaantiin ku salliya rasuulka.
Saddex qof ixtiraam, macalinkana ixtiraam, waalidkana
السلام عليكم يا أخي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكما يا أصدقاء.
صديقي، نسألك سؤالا واحدا نرجو الإجابة عليها.
أخي، هل تقرأ القرآن؟
ولم تسألان هذا السؤال؟
فقط أردنا أن نعرف هل أنت من أهل القرآن أم من هاجر القرآن الذين حذرنا منهم الله تعالى.
في الحقيقة إنني لا أقرأ القرآن بشكل منتظم ولا أقرأه يوميا. من هم هاجر القرآن؟
يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
إذن ما هو ثواب القراءة القرآن الكريم؟
ورد عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
هناك حديث آخر يتحدث عن فضل قراءة القرآن الكريم، عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. رواه أحمد.
ولكنني لا أجد ترتيل وتجويد القرآن، فماذا أفعل؟
يمكنك أن تتعلم تجويد القرآن الكريم بكل سهولة من المدارس الإسلامية ومراكز التحفيظ المختلفة، منها مركز الحرمين للتحفيظ والتربية وإعداد الشباب للدعوة. وإن لم تستطع ذلك فعليك أن تستمع إلى قول رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال في الحديث الشريف: الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجره مرتين. رواه مسلم.
وبشكل عام، ما هو واجب المسلم تجاه القرآن الكريم؟
أحسنت على هذا السؤال الرائع يا صديقي.
على كل مسلم أن يجعل القرآن الكريم جزءا أساسيا من يومه، ولا يسمح ليوم واحد من عمره أن يمضي دون أن يزينه بالقراءة والتلاوة، ولو جزءا صغيرا من آيات الذكر الحكيم.
وعلى المسلم أيضا ألا يجعل القرآن مجرد عادة يومية، وإنما عليه أن يتدبر معاني القرآن الكريم جيدا بدقة وتمعن.
ومن الأمور الهامة أيضا أن يحرص المسلم على حفظ القرآن الكريم بقدر ما يستطيع من تلاوتها في أي وقت ومن أجل الصلاة بها.
مع ضرورة التحلي بأخلاق القرآن الكريم والعمل بما جاء به والحرص على تعليم القرآن الكريم للأطفال الصغار أيضا.
لقد استفدت كثيرا يا صديقي من هذه المناقشة المثمرة، وسوف ألتزم بكل ما اتفقنا عليه، وسوف أواظب أيضا على قراءة القرآن وحفظه قدر ما استطعت، وأشكركما كثيرا على هذه المعلومات الرائعة.
شكرا لك يا أخي، ونحن استفدنا كثيرا من حديثنا معك، ونتوجه إليك أيضا بجزيل الشكر لفكرك الراقي وأدبك الملموس.
شكرا لك، ولا تنسى أن تلتحق بمركز الدار الحرمين، فقد تعلمنا وتربينا في أحضانها.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك، ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا، فاصبر إن العاقبة للمتقين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ee ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan oo ku saabsan munaasabadani ka soo jeediyey intii munaasabadaasi socotay, waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen muxsiniinta reer Dubay ee ka soo qayb qaatay islamarkaana dhisay fasallada lagu kordhiyey markaska Alxarameyn. Waxay sidoo kale maamulka iyo waalidiinta iyo macallimiintaba iyo ardayda qiimaha badan ee wax ka barata markaska Alxarameyn ay ku baraarujiyeen inay ilaashadaan islamarkaana ay dayactirtaan dhismahan cusub ee markaskooga laga hirgeliyey, iyagoo iftiimiyey kaalinta mugta leh ee markaska Alxarameyn uu ugu jiro xaafadda Maxamed Mooge.
Mar haddii markiska la qurxiyey oo la hagaajiyey, qurxintiisa dhabtii waxay ku jirtaa inaan wax ku baranno, oo dacwadiisa kor u qaadno, oo aynu ku camirno camal iyo cilmi iyo cibaado aan ku camirno ayaa laynooga baahan yahay. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa hooyooyinka. Hooyooyinku waa lafdhabarta mujtamaca. Mujtamaca baa la idhaha waa rag iyo dumaro. Raggana iyagunbaa dhalay, barhka kalena waa iyaga un, waa waxay dhaleen iyo iyaga un weeyaan. Marka hooyadu waa madrasada dhabta weeye. Haddii la diyaariyana shacab wanaagsan oo qiimo badan baa ka soo baxa. Marka hortu inta badan culayska ubadka iyo horumarkooduna hooyooyinka ayuu ku dhacaa. Marka waxa weeye, haddii hooyadu ilmaha ka seexatana ilmahaasi dawadub dhici. Hadday hooyadu soo jeedo oo iyana wax barato oo markasku dhigto ay ka warhayso oo aad markaska iska rab taagtaan, wuu soo baxayaa. Marka talada koobaadan bixinaya waxa weeye horta markaska inaanu camirno oo kor u qaadno oo aynu ka warhayno. Arrinta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, baryahan dambe waan ognahoo dhaqamaad badan baa inagu soo kordhay. Waxa weeyaan hadday tahay daraagiskii oo runtii weerar nagu haya, maandooriyaashii, hadda ay tahay markaa waxa weeyaan xataa diintan iyo halisba ku jirta oo diin la'aan fara badan dadka qaar ay ka soo yeedhayso, inaan laynoo oggolayn islaamnimada aynu haysanno. Meelahan iyo meelaha la midi runtii waa meelaha loogu hiiliyo weeyaan kuwa noocaasa in lagaga hortago. Waa goobaha aynu kaga hortagi karno ee ilmaheena ku tarbiyadaysanayno ee aan diinta Ilaahay ku fahmayno. Waa hantiyaha ugu waaweyn eenu haysanno goobaha aan diinta Ilaahay ku baranayno. Marka waxaan leenahay iyagana inaan ilaashanno.
Muxsin kasta oo fikiray oo dadaalay oo tacab geliyey oo u saciyey oo jeebadda gacanta geliyey oo ka qayb qaatay inuu markiskani yeesho qaacada tan, ama dhulkiisa ha noqoto ama dhismihiisa, cid kasta oo ku darsatay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro maalinta yowmal qiyaamaha loo baahan yahay. Intaa ka bacdi, runtii inaynu halkan khudbada dhaadheer laga jeediyaa daruuri maaha, laakiin waxaa daruuri ah inaynu intii halkan waane iyo wacdi iyo waciid laga yidhi aynu dib ugu noqonno oo aynu weelayno, aynu dib ugu fiirsanno, aynu xiftino oo runtii aynugu reebto raad. Taasaa muhiima. Markisku qaybta ugu muhiimsan waa xifdi qur'aanka.
Halkanna waxay ka dhigan tahay in saaka lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay. Waxaan is leeyahay dadku inta badan waxay u ordayaan waxa weeyaan waa liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro. Qofku wuxuu doonayaa waa sharaf, qofku wuxuu doonayaa waa cisi, qofku wuxuu doonayaa waa adduun, qofku wuxuu doonaya waa inuu aakhiro badbaado, ka badbaado cadaabka. Kulligoodna waxay ku jirtaa oy ku soo urursan tahay waa kitaabka Alleh oo la weyneeyo, waa kitaabka Alloo sare loo qaado, waa qofku intuu ka barto, waa qofku intuu Qur-aanka ka xifdiyo, waa qofku intuu Qur-aanka ka akhriyo ayuu ku jirtaa cimriga, barakada cimrigiisu, oy ku jirtaa barakada caqligiisu, oy ku jirtaa barakada gurigiisu, oy ku jirtaa barakada ubadkiisu, oy ku jirtaa barakada adduunkiisu. Waa inta gurigiisa lagu akhriyo Qur-aanka, waa inta gurigiisa uu lagu xifdiyo, waa inta uu dadaalo, waa inta isagu uu ku dadaalo. Halkana maanta waxay ka muuqata runtii inuu markiskani yahay markis xifdil Qur'aan oo nooleeyey xaafadan.
Qofku inuu ku shababnaado ama uu ku foognaado qaybaha waxbarashada iyo diinta Ilaahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka warramay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u dadaalaya ee aqoonta diineed baranaya iyo kuwa kala masina buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Qofkiina idinku khayr badani waxa weeyaan ka Qur'aanka markaa barta, ummaddana sii bara. Dhinaca saddexaad haddaad ka eegto, waa waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Cidda qura ee maanta u ehelkaa ee ammaanada nebiga ka reebtayna waa dadka muslimiinta ah, dhammaantood mas-uul bay ka wada yihiin. Marka waxaanu leenahay yar iyo weynba xaafaddu markiskan iyo dadaalka ka socda ha isgarab taagaan, mid wax ka dhigta iyo mid wax ka dhiga ha noqdaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Baa wuxuu la dardaarmayey inankiisii buu la dardaarmayey mituu markii uu dhimanayey, ama inamadiisiibuu isugu yeedhay ama ubadkiisiiba. Markaa berigaa waxa ugu qiimo badnaa dardaaran xoolaha meesha lagu dhaqan jiray ama adduunyada, fardaha ugu qiimo badnaa. Markaa wuxuu ku yidhi: haddii aad inanow, haddii aad xaraga doonayso, xamaraad joog, waa nooc fardaha ka mid a. Haddii aad xilo doonina, xamaraad joog. Haddii aad xoolo doonina, xamaraad. Adigu adduunyadiiba faraskaas buu ku soo xeeray. Iminka aniguna waxaan idinkula dardaarmayaa, hadday arday tahay iyo hadday dadka waaweynba tahayba, qofkii doonaya aakhira iyo adduunba inuu faa'iido, diinta ma garanaysaa, ha ku fara adaygo, ha barto Qur-aanka, ha xifdiyo intii uu awoodo. Waxaa kaloo muhiima oo xifdigaba maxaan ku leeyahay kasii ma garanaysaa xeel dheer dee inuu fahmo. Haddii dadka oo dhan intay xifdiyaan micnihin aan la garanayn oo dee layska ma garanaysaa wuxuu ku farayeyna aan la garanayn, wuxuu kaa reebayna aan la garanayn, waa dhibaato. Marka inay ardayda iyo hooyooyinkuba dadaalaan, waayo hooyooyinku ardayda ma jeegarayn karaan haddii aanay Qur-aanka baranin. Isagoo ma garanaysaa milcamadii tegin buu odhanaya casharkii baan ka soo baxo, meel yar buu ku akhriyaya. Marka dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan, inaad ku dadaashaan, inaad markaska ku far adeegtaan, dhammaantiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin hawl yareeyo, diinta Islaamkana idinku hago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Maxamed Mooge odayaasheeda iyo guddideedaba haddaanu nahay, waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyana ugu soo dhaweynaynaa inanta ka qayb qaadatay dhisidda markiskan iyo madarasadan iyo inanka Cali Xasan iyo Sabaax Xaaji Cali labadaba. Halkaan anagaan nahay guddida degmada Maxamed Mooge ee horumarinta, aad iyo aad baan halkan hambalyo uga dareernaa. Taasi maaha mid aakhiro, maaha mid adduunyo, waa mid daa'imana u soconaysa iyada hadday ka dhintaan iyo hadday nool yihiinba, waa sadaqatu jaariya weeyaan oo soconaya. Dadka kalena waxaanu leenahay, walaalayaal, sidaa iyaguna hablaha iyo inamadaasi ay usoo dadaaleen ee ugu dhiseen dadkooda, ugu dhiseen, horumarka ugu sameeyeen, annaguna waxaanu idinka baahannahay inaan saas oo kale xaafadda meel kastay joogto, Hargeysa iyo meel kasta Soomaaliya laga joogaba, in aad ku dhiirataanoo markiisyo sidan oo kale ah looga sameeyo, meel walba looga sameeyo.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydan qiimaha badan ee iyaguna haweenka u badan, hablaha u badan, hablaheenna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa kuwii si fiican u soo Ababa ee diinta si fiican u xifdiya ee aqalkooda ku dhaqa mid waliba yani maaragtaa diinta, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii ilaa markay weynaadaan ubadkooda ku tarbiyeeya diinta ay halkaa ka bartaan, Allah idinka yeelo. Haddii aan kasii gudbo, waxa aan aada ugu mahadnaqayaa in alla intii ka qayb qaadatay madarasadan Alxarameyn, ma garanaysaa, ayaan ee dhiska quruxda badan intii ka qayb qaadatay, intii jagada iibisay oo ay ka tahay inanta magaceeda la yidhaa Sabaax Cali iyo inanka magaciisa isagana la yidhaa Cali Xasan oo tacab weyn dibadda ka soo galay oo jagada inantu ay iibisay, inankuna yani maarata maalka uu soo guray, in Ilaaha weynee waaxidii xasanaadka ugu daro, waalidiintoodiina kuwii yani maarata dee madrasada diintu kuwii ay u shaqaysay ee ajar Ilaahay uga qoray in Ilaahay ka yeela ayaan kuwaana ugu mahadnaqayaa. In alla intii ka qayb qaadatayna waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan halkan aada uga mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Cali oo nin dadaal badan ah, guddida dhaqanka suubanna ku jira, odayga iyagana ahna waan u mahad celinayaa. Dhammaan marti sharafta aad baan ugu mahad celinayaa. Ardaydana waxaan ku dadaalayaa oo aan ku dardaarayaa in ay noqdaan kuwii ummadda islaamka si fiican u haga. Ilaahay ha idinka yeelo kuwii diinta ay halkaa ka bartaan Soomaali iyo islaamba ku haga, Allah ha idinka yeelo. Ilaahay ha idin barakeeyo oo magaranaysaa ha idinku dejiyo cilmiga Ilaahay idankiisa. Aad iyo aad baan dhammaan idin salaamayaa.
Walaal, waxa weeye rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Kay noogu khayrka badani waa kuma, buu yidhi? Waa ka qur'aanka intuu bartay ka sii bara weeyi, weliba kaasaa inoogu khayr badan. Kolkaa waxaan idinkula dardaarmayaa in qur-aankaasi aad barataan ood weliba sii bartaan ood faafisaan, sababtoo ah ummatul islaam baynu nahay, ummatul qur'aan baynu nahay. Weliba Soomaalideenna, Somaliland kolka la yidhaa, caalamka waxaa iminka adduunyada dhalkan loo yaacayo, ama Yurub ama Maraykan, meel walba ha noqotee, waxa weeye hablaheennii xijaabkoodii, qur-aankii Somaliland Soomaalideedii baa meel walba gaadhsiisay. Waa mucjizo. Ama Maraykan ha noqoto, ama Canada ha noqoto, ama Ingiriis ama Yurub, meeshii doonta ha ka noqotee, xaflad qur'aan oo walba inan xijaaban ama inan yaroo Soomaaliya ayaa qur-aankii akhriyaya. Waa waxyaalo cajiiba. Jazaa'ir baa odhan jiray waa waddankii kunka shahiid. Innagu waxaynu noqonnay waddankii milyoonka xaafid ee qur-aanka xafidsan. Kolkaa qur-aanka sidaa loo xafido. Aadna waxaan idinku moogtahay boorinayaa inaad maanta wax walba u noqotaan wixii dib loogu noqonaya kitaabkeenna, sababtoo ah waxaa jira xadiis odhanaya qofku Ilaahay khayr la doonayo diintuu baraa. Diinta haddaad barato ood qur-aanka barato, diintu waa qur-aanka, qur-aanka ood barato wax kaa maqani ma jiro. Kolkaa walaalaya, hadalkii waan badiyey. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay iyo intii maanta jeebkooda gacanta u gelisay iyo inta niyadda ka soo dhistay iyo inta maanta soo xafidayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, ajarkiisana Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo. Carruurteennana kuwii najaxa ee maanta wax walba balaayo walba kaasaa ka xijaabaya. Inan waliba ilmaheeda waa inay qur-aanka ku hanuuniso oy ogaato halku marayo, sababtoo ah annagu waxaanu doonaynaa ummad qaaliya oo qur-aanka akhriyaya oo xaadooda akhriyaysaa inay ka soo baxdo Somaliland. Kolkaasuu waddankeennu hagaagaya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha odhanina ilmahaygu halkanuu joogayo, halkanuu masaajidku ka soo baxay. Ku daba joog, qur-aanka ku ilaali, kitaabka ku ilaali. Iskuulku marka dambe u imanaya. Iskuulku waa maadi, laakiin qur-aanku waxa weeye aakhiro, isagaa kuu shafeecaya. Aayad waliba kaasuu akhriyay, Ilaahay oo u shafeecad qaad, Ilaahay oo dembigiisa dhaaf, iyagaa kuu dacwiyaya. Shafaacaddu waxa weeye waa dacwi, wuu yacni looyar buu kuu noqonaya. Kolkaa qur-aanka ha dhayalsanina, kitaabkana gidaarka ha dhigina, baaburada cadceedooda ha dhigina. Waa inaad ka adkaataan oona inan waliba kitaabkaa dayicin baan idinku barboorinayaa.
Ardayda Almarkas Alxaramayn inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ku aflaxa ee ku najaxa Oo Ilaahay uu ka dhigo kuwo xuska Ilaahay iyo diintiisaba kor u qaadaan. Ilaahay uga baryaa waalidiintii iyo macallimiintii kusoo tabacdayna waxaa laa Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiyo. Halkaa intaasaan kaga gudbayaa. Inanta laydhaa oo ka mid ah dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay dhismaha markaskan, Markas Alxaramayn, ee dhismaha ka qayb galay, inanta laydhaa Sabaax Xaaji Cali oo dadaal dheeraada muujisay, ee inanka laydhaa Cali Xasan oo ahaa dadka hormuudka oo ah dadkii dhismaha halka ka qayb qaatayna, waxaan leeyahay Ilaahay idamkii miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intiina kale ee niyada ka taageertay iyo inta qowl iyo arrin iyo tala la timidba, Ilaahay waxaan leeyahay idinkama habaabiyo. Sheekheenna Sheekh Cali Guuleedna waa nin dadaal badan, waa lafdhabarta annaga laftayada, odayaashayada hagta. Waxaan leeyahay isagana cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha u barakeeyo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay khayr iyo badhaadhi iyo bashbash baan Ilaahay inooga baryayaa, idinkuna noo soo duceeya.
Dee mar walba madrasada halka laga dhisay iyo halka laga fura waxay ka mid tahay un xaafaday u tahay. Xaafaddu inay soo sidee u camirtaaye xaruurteeda u keentaa unbaa ugu muhiimsan. Qofka diinta Ilaahay baranaya, qofka maadiga kala baranayaana isku mid maaha. Waxaynu u haysanaa in qofka maanta maadiga baranaya ee wax kala baranaya inuu ka sareeyo, laakiin qofka diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay xambaaray baa badan, ayaa badanaya oo wanaag badan iyo dee hawl badan iyo ubadkiisa iyo waalidkiiba anfacaya. Waxaan xasuustaa nin odayaho wuxuu yidhi laba, wuxuu yidhi niman saaxiib aanu ahayn, dabeetna anna xaruurtayda diintaan baray, ayaguna waxay bareen buu yidhi jaamacado kale iyo waxba u direen. Dabeetna waxay ugu odhan jireen buu yidhi, war xaruurta maad bartid, iskuullada waaweyn maad gelisida, jaamacadahan maad gelisaan. Waxaan dhahan buu yidhi diinta ay baranayaan. Markii ay waaweynaadeen ayay nimankii odayaasha ay yimaadeen buu yidhi, waxay yidhahdeen buu yidhi, wallahi xaruurtii maba hayna, bal xaruurtaadii ka warran. Anna xaruurtayda annagiyo hooyadoodu bay hayaan buu yidhi. Ka ku anfacaya markaa waa kaa diinta bartay ee dee dhaqankii wixii la baraya. Marka waxaan idin lahaa un xaruurta, maadaama Ilaahay khayrigan halkan inoo keenay, xaafadan inoo keenay, inaynu camirno, aynu xaruurteenna ku inay bartaan diintaas si ay hadhow innagana inoo anfacaan un baan insha Allah odhan lahaa. Dee dadkaana mahadnaqaasaan la qabaa, ciddii kastoo ka qayb qaadatay loo duceeyo. Qof aan inala joogin oo dibadda joogo usoo huray hantidiisii oo isyiri maaragtay dee khayrkaa kaga qayb qaado, Ilaahay xasanaad badan ha ugu bedelo. Intii ka qayb qaadatay Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Inanta Sabaax runtii waxay iibisay baloodhka iyada ayaa u gaar ahaa. Dhismahana waxaa badankiisa ka qayb qaatay Cali Xasan oo saygeeda ah, oo waxa weeyaan dad badan oo muxsiniina ka ururiyey. Halkan dalkan aynu joognaa ama Hargeysa, ayagana dad badan baa ka qayb qaatay oo xoolo badan bixiyey. Sidaa awgeed ayaan doonaya inaan u yaro kala saaro. Halkan waxaa fadhiya, waxaa kaloo doonayaa, waxay socotay marka saacadii waxoogay xafladdu, welina waxaa ii muuqdaa rag badan oo mas-uuliyiintii ah. Qola waxa weeye dadkuna waktigooda way wada degdegayaan, hadalladana way soo gaabin doonaa. Halkaa waxaa iga muuqda Xaaji Ismaaciil, Sheekh Axmed, guddoomiye nahyi cani munkarka, odayaal kaloo, guddoomiye Koosaar iyo guddoomiye Cali halkan soo fadhiistay, waa badan yihiin. Hadalkana waynu soo gaabin doonaa. Dhammaantoodna waa soo dhaweynaya wafiidda, mar labaad waa soo dhaweynayaa, waa idiin mahadnaqayaa.
Walaalayaal, waxaan wax yaroo kooban ka tilmaami doonaa, maadaamaynu ku jirno waqtigu fitanku aada u badan yahay, loona baahan yahay qofka muslimkaasu mar kasta inuu ka gaashaanto bal asbaabaha keeni kara fitankaa, biidni illah inaynaan ku dhex qasmin ee waddadaa quruxda badan in maanta wada fadhino Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu kula kulanno. Sababka koowaad, walaalayaal, wuxuu yahay inaynu soo wada qaabilno dhammaantaba barashada shareecada Islaamka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka sheegaya leh: "Man salaka dariiqan yadlubu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka qaado wadda uu cilmi ku dalbayo, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waddadaas sababteeda ugu fududeeya waddo ka mida waddooyinka jannada. Marka barashada aad imanaysaan waxbarashada diiniga waa waddo aada u weyn oo aada u qiimo badan oo waddooyinka jannada ka mid ah. Marka waa inaad ku dadaashaa waddooyinka inaad mar kasta ku sugnaataan. Sababka labaad ee, walaalayaal, ina sugi kara waxaa ka mid ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo minadiisa nagu sugi kara waxaa ka mid ah inaynu Qur-aanka Kariimkaa soo qaabilno, oo hadday noqoto akhris iyo hadday noqoto ku tadabbur iyo hadday noqoto in asraarta ku hoos qarsoon iyo macaanidiisa la dhugto, inayno maalina kusoo marin ilamaayo Qur-aanka inaad wax ka akhrida mooyaane.
Waayo dha qofka Qur-aanka sidaa u haysta wuxuu haystaa xadhig aad u adag oo aana go-ahayn ilaa uu rabbigii kala kulmaya mooyaane. Marka waa inaad ka dhigataa wardi joogtaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta inoo kaalmayn karta inaynaan waddada xaqaa ka leexan altadabbur biqisas alambiyaa waalmursaliin, inaynu ku tadabburno Ilaahay tabaaraka wa tacaala ambiyadu u soo diray adduunkan oo maanta cid ka dul joogtaan la arag, iyo siday xaqa ugu sugnaayeen, iyo sida xaqay dadkii loo soo diray iyo dhibtay kala hor yimaadeen, iyo siday ugu sabreen ay u guteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajibkuu saaray. Taa markaad in badan akhrido, aad in badan u fiirsato, waxay kugu dhalinaysaa inaad in badan dadaasho.
Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kitaabka kana soo maaragta waa Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya, qaar kalena hoos ay ugu dhigaya. Ilaahay inaga yeelo, walaalayaal, kuwa kitaabka Ilaahay ku rafciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadan shacab iyo dowlad baa ha fahamsiiyo, ha u soo jeediyo koruqaadkii weynaynta waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo hadalkii Rabbigeen jalla wacala. Walaalayaal, sidaasaad arkaysaa. Waxaan leeyahay qofka Qur-aanka barta Ilaahay kor buu qaadayaa, waa la hubaa. Waxa way waalidkiisana rasuulku meel sare uu gaadhsiiyey, ilaa uu sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in maalinta qiyaamaha taaj la saari doono, taaj jannada yaalla ayaa la saari doonaa, waxaana loogu abaalgudi doonaa waalidkii dhalay ilmihii waxa weye Qur-aanka xifdiyey. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan laga helayn waxa weeyaan culumta maanta maadiga ah ee dadku ay dabadiyo gudaba u qabteen inaan taajla laguu saarahayn, adduunyadana inuu ku shaqayn doono Ilaahay baa og. Risiqana ka badsan maysid wixii caloosha hooyadaa Ilaahay kugu qoray. Meesha lagu kala tegaya waa aakhiro. Ilaa uu ku yidhaahdo rasuulku sal Allahu alay wasalam, waxa weeye qofkaas saaxiibulqur-aanka ah, fuul darajaadka jannada, gurigaagu waa guriga ugu dambe, halka ugu dambaysa Qur-aanka aad qiraa'ada ku gaadho. Taasi waxay bushaaro, walaalayaal, ugu sugatay waalidkii. Baaraka Allahu fiikum. Haddii ilmahaaga lagu dhaha jannada gal oo Qur-aankii kala dhigdhig, gurigaagu barta ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa akhriduu ku sugan yahay, 30 jis oo Qur-aan inta la akhriya intee kor loo soconaya, walaalayaal? Bal idinkaan idiin dhiibaye, haddaynu maanta Qur-aanka tartiilino 30 saacadood buu qaadanaya. Bal 30 saacadood kor soco, jannada darajaadkeeda kor ugu soco. Haddaad i weydiiso taa waalidkii mee, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aan ku sheegay: waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaddaa guud ahaan wuxuu inoogu sheegay dadkii isdhalay, dadkii qaraabada ahaa, jannada kuwii hoose in kor loo soo qaadayo oo kuwii sare la gaadhsiinayo. Markaa waalidkii dhalay ilmaha isagana kor baa loo soo dallacaya, waxaa la gaadhsiinayaa halka ilmihiisu gaadhay. Halkeed ka helaysa fadliga intaan leego Qur-aanka ahayn? Wallahi inaad meel kale ka helayn. Taasi waa taa. Tan kalena, walaalayaal, waalidka hooyooyinka u badan, kolley anigu waxaan ku jira waalidiinta. Aniga waxaan damaa cid haysona weheliso ma arka oo rag dadkan kale wax iskaga badaya marti. De waxaan leeyahay idinkunbaa dadka gacanta ku haya ummadda. Ummaddii ay ciddii dumar soo saaran unbaa soo baxda. A'immadii tusaalan siinaya Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waa maqasheen badankiinu, yaa soo saaray? Hooyooyin baa halkaa gaadhsiiyey. Waxaa la Imaamu Shaafici hooyadiinta cumaamad yar madaxa ugu soo xidha, agoon buu ahaayo, ayaa odhan jirtay salaada kalihi jirtay, waxay odhan jirtay Sheekh hebel gaadh, dhaqankiisana ku soo dayo. Bal waxaad ka wara hooy, walaalayaal, wakhtigoo gaaban in badan baa ku fiican walaal in la iska waariyo. Waxa weeyaan hooyooyinkana waxaan ugu mahadnaqayaa inay iyaguna diinta ka bartaan meesha oo bal waxa weeye iyagunbaa gacanta waxa weye daabka gacanta ku hayee, waxa weeye in iyaguna ay aada u ogaadaan arrinta noocaasa, xijaabka guud ahaan la qaato.
Gabagabadiina waxaa si toosa xadhigga looga jaray dhismaha lagu daray markaska Alxarameyn, kaasoo noqonaya fasallo iyo hool weyn oo xaflada ay ku qabsan doonaan markaskani. Waxaanu markaska Alxarameyn uu ka mid yahay goobaha lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo ku yaala xaafadda Maxamed Mooge. Waxaanu kaalin muglow ka qayb qaataa soo saarista jiil aqoon u leh islamarkaana xifdisan Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.